بسم الله الرحمن الرحيم.
Zuyina waxaa loo qurxiyow dhah Ilaahay liladiina kuwa kafaruu kufriyey alxayaata nolosha addunyaa u dhow ayaa loo qurxiyey. Dadka gaalada ah Ilaahay wuxuu u ziineeyey oo loo qurxiyey xayaatadan adduunyo. Waad aragtay hadda gaaladu hadalkooda iyo xooggooda iyo muhimadooda iyo himadooda dhan adduunyo laan waayo. Wax kaloo maanta ay ka hadlaayaan ama ay ku fikiraayaan ma jirto. Adduunyada keliya ayay markaasaa waxaa weeye ayaa wax la ah. Ilaa waxa weeye waxaa yeelaya kufriga ay kufriyeen. Markaasuu dha Ilaahay zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwa kafaruu kufriyowdha Ilaahay alxayaata nolosha ayaa loo qurxiyey addunyaa oo dhow, nolosha oo xayaatada adduunyo oo markaasi liidata ayaa loo qurxiyow dha Ilaahay. Wal xaal yaskharuuna ay ku jeesjeesaayaan min aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhah Ilaahay. Haddana waxaa weeye markii xayaatada adduunyada loo qurxiyo adduunyo la siiyey waxay ku jeesjeesaayaan dadka fuqarada ah oo muslimiinta ayay ku jeesjeesaayaan. Wowdan waa la xaalay kara calayha markaa humna waa lasoo qadarayaa. Wal xaal yaskharuuna hum yaskharuuna ay ku jeesjeesaayaan min aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha Ilaahay. Waqtigii rasuulkeena calayhi salatu salaam markii la aado dadka lagu jeesjeesi jiray oo faqriga lagula jeesjeesi jiray waxaa ka mid ahay sayidinaa Bilaal ayaa ka mid ahay, iyo sayidinaa Camaar iyo sayidinaa Suhayb ayaa ka mid ahay. Waa ay ku jeesjeesi jireen, way iskala sarray jireen maalka iyo xoolaha adduunyada ay haystaan ayagoo markaasi ku kibraaya dadkaana waxaa weeye dad yasan inay yihiin oo arkaaya ayay markaasi ku jeesjeesi jireen. Maxaa yeele adduunyada ayay ka tageen, aakhiro iska qaabileen. Markaasay waxay u arkaanba dadkaanu dad liita inay yihiin. Sababto hadda dadka badanaa dadka xataa wax magaratadaahu dadka xoolaha aan haysanoo fuqaraa almuslimiina waxay u arkaan dad liita inay yihiin. Sayid Bilaal waa la socotiyey markuu islaamay, meelo kalena uu tegi doonaahe Ilaahay daa'adiisaa loo cadaabay, cadaab shadiida weeye. Suhayb isaguna sidoo kaleentood raggaasoo dhan waxaa weeye cadaab ayaa markaasaa la geliyey, ayagoo hadda adduunye iyo midnana aan hadda laguba haysanin. Waladiina kuwa ittaqow dhowrsadow dha Ilaahay, kuwa shirkiga ka dhowrsaday sida hadda maaragtay Sayid Bilaal iyo Suhayb iyo wixii lamid aho mu'miniina, fawqahum korkooda ayay ahaanayaanow dha Ilaahay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Dadkan hadda ay ku jeesjeesaayaan oo ay faqriga ku xaqirayaan maalinta qiyaamo iyagaa ka sarrayhaa dha Ilaahay. Waladiina kuwa ittaqow dhowrsaday oo shirkiga iyo macaasida ka dhowrsaday fawqahum korkooda ayay ahaanayaanow dha Ilaahay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Waana la xaalay karaa. Wal xaal ayay ku jeesjeesaanow Ilaahay aladiina kuwa ittaqow dhowrsadane fawqahum korkooda ay ahaanayan ay ka sarraynayaan yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Hadda qof adiga maalinta qiyaama kaa sarraydaano oo kaa sarraynaaya adduunka wax yaroo adduunyaahoo maaragtay amaalahoo xaqiirood haysato haddaad iskula kibrisid oo u aragto in adigu ka sarrayso, nasiib darro weeye taas iyo khadeeco markaasi qofkaas uu ku jiro. Wallaahu allow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala yarsuqu alla waa arsuqayaa man yashaau ruuxa uu doonaayo bigayri xisaabin xisaab la'aantiisa u arsuqayaa. Wallaahu alle yarsuqu waa arsuqayaa man yashaau ruuxa uu doonaayo bigayri xisaabin xisaab la'aantiisa, risqi waasic oo u arsuqaaya oo aakhirow siinaya. Amase adduunyada laftirkeeda waxaa dhici karta markaasi dadka lagu jeesjeesaayo inay milkiyaan ay gacanta ku dhigaan dadka jeesjeesaya maalkooda ay ka qaataan, sida asxaabtii nabigeena calayhi salaatu salaam ay sameeyeenoo gaaladii maalka ay lahaaday dagaallo ina la galeen oo jihaad galeen, futuuxaad fara badan ay heleen, ay markaasi xoolahoodii ayuu kala wareegeen. Arrintaana waxay dhacday markii u horeysa fatxu Mako, markii uu dagaalkii oo maaragtay fatxu Mako ou dhacay iyo khasawaadkii kaloo ka dambeeyey. Maxaa yeelay khaswo kasta oo dhacda maal ayay qaadan jireen asxaabtu iyo dad markaasi ay addoonsadaan oo riqaab ayay heli jireen markaas. Xataa Ilaahay wuxuu u siyaadiyey inay xataa riqaabulmuluuk kuwii boqorrada ahay inay qoortooda ay milkiyaan iyo maalkoodii. Alxaasil waxaa weeye.
Ilaahay mu'minka waa arsuqayaa adduunyada xisaab la'aanuu arsuqayaa, bikhilaafi alkaafiraa layidhi, kaafirka khilaafsan. Xadiisaa wuxuu ahay asaga Ilaahay wuxuu diiday inuu arsuqa addoonkiisa mu'minkaa ilaa min xaysu laa yaxtasibu, ilaa meeluusan ka malihiin maahe. Aakhira haddii la yidhaha laakiin waaba iska daahirba, aakhira waaba iska daahir. Ee xataa Ilaahay dadka mu'miniinta adduunku xataa wuxuu sii karaa Ilaahay maal oo bikayri xisaabin uu Ilaahay siinaya. Kaana naasu dadku waxay ahaayeenow dha Ilaahay ummatan ummad waaxidatan oo kaliya. Fabacasa allaahu dabeedna Ilaahay wuxuu soo bixiyey annabiyiina nabiyaasha ayuu soo bixiyey oo dadku u soo diray, mubashiriina xaalihiin kuwa bishaaraynaya ambiyadaas, wa mundiriina xaalihiin kuwa digaaya. Wa anzala alla waa dejiyey macahum micigooda alkitaaba kutub ayuu dejiyey, bilxaqi xaqnimo ayuu ku dejiyey, liyaxkuma inuu xugmiyo kitaabkaasu ama nabigaasu bayna naasi dadka dhexdooda fii maa kii ikhtalafuu isu khilaafeen fiihi isaga. Halkan Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dadka markaasi mabda'u dunyaa, adduunyada bilowgeedii, oo weliba la yidhaahdo laga soo bilaabo abuuna Aadam ilaa Nabiyullaahi Idriis laga soo gaaro, amase waxa weeye Nebi Aadam ilaa Nabi Nuux laga soo gaaro, dadku waxa weeye diin waaxida ahay haysteen oo xaqay ku sugnaayeen, khilaaf dhexdooda ma uusan oolin muddadaas weeye. Marka hadda laakiin markii Nebiyullaahi Nuux zamankiisii la soo gaaray ayaa dadkii iskhilaafeenoo Ilaahay keyrkiis in la caabudo ayaa timiday. Markaasaa rasuulnimo Ilaahay Nebi Nuux u soo diray. Kaana naasu dadku waxay ahaayeen ow dha Ilaahay cahdigii hore ummatan ummad waaxidatan oo kaliya, iimaanay ku sugnaayeen wey, sidaasaa raaji. Way iskhilaafeen dabeednin oo bacdi baa rumeeyey, bacdina waa kufriyey. Taas markay dhacday Ilaahay wuxuu yidhi fabacasa allaahu alla wuxuu soo diray annabiyiina nabiyaalo ayuu soo diray. Macaasidii markay timiday oo Ilaahay subxaanahu watacaala loo shariig yeelay ayaa Ilaahay rusul soo diray oo dadku u soo diray, mubashiriina xaalihiin kuwa bishaaraynaya rusushaas, oo man aamana biljannati weeye, qofkii rumeeya jannay u bishaaraynayaan, wa mundiriina xaalihiin kuwa digaayo qofkuu kufriya naar uga digaayo. Wa anzala alla waa dejiye macahum micigooda alkitaaba kutubta ayuu dejiyey. Wa anzala alla waa dejiye macahum micigooda alkitaaba, kitaabkan bimacna alkutub weeye, bilxaqi xaqnimo ayuu ku dejiyey, liyaxkuma inuu xugmiyo kitaabkaas amase nabiyaashaas amba alla inuu xugmiyo, damiirka kitaabaa loo celiya saddexdaas, bayna naasi dadka dhexdooda fii maa kii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi isaga. Wama ikhtalafa isma aysan khilaafinow Ilaahay fiihi fi diini diinka ila aladiina kuwa mooyaane uutuuhu la siiyey kitaabka. Diintana waxaa isku khilaafay waa dadkii markaasi kutubtaas la siiyey. Wama ikhtalafa aladiina kuwa isma aysan khilaafinow Ilaahay, wama ikhtalafa isma khilaafinow dha Ilaahay fiihi fi diini diinka ila aladiina kuwa mooyaane uutuuhu kitaabka la siiyey ama diinka la siiyey. Oo markii kutubta ay timiday dadkii bacdina way rumeeyeen, bacdina way kufriyeen. Min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay jaa'atumulbayinaatu aayadihii cadcad ay u yimaadeen. Min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay jaa'atumulbayinaatu aayadihii cadcad ay u yimaadeen. Alxujatu daahiratu weeye cala tawxiid weeye. Maxay marka waxaa weeye ay isu khilaafeen? Baqyan xasad daraaddiisow dha Ilaahay oo beynahum dhexdooda ahaaday. Dadku markay isxasdaan way iskhilaafayaan, waxaa dhalanaya markaas dulmi iyo tacadiyaa dhalanaya. Baqyanow dha Ilaahay xasad daraaddiisa amase dulmi oo gaalada ka imaanaya weliba oo beynahum dhexdooda ahaaday. Fahadallaahu alla waa hanuuniyey aladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Ilaan kutubtii markii lasoo diray dadkii bacdina waa rumeeyey, bacdina waa beeniyey. Markaasuu dhahay Alle fahadallaahu alla waa hanuuniyey aladiina kuwa aamanuu rumeeyey limaa kii ikhtalafuu ay isku khilaafeen dadkii fiihi isaga oo min alxaqi xaq ahow dha Ilaah. Limaa kii ikhtalafuu fiihi ay isku khilaafeen oo min alxaqi xaq ah, mintaan bayaaniye weeye, biidnihi Ilaahay idankiisa iraadadiisa. Wallaahu allow dha Ilaahay yahdii waa hanuuninayaa man yashaau ruuxa uu doonaayo inuu hanuunsho ilaa siraadin dariiq ayuu ku hanuuninayaa, dariiqaasoo mustaqiiman oo toosa. Wallaahu alla yahdii waa hanuuninayaa man yashaau ruuxa uu doonaayo hidaayadiisa ilaa siraadin dariiq ayuu ku hanuuninayaa, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosa, kaasoo dariiqulxaq ah weeye. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala isagoo la khidaabaya mu'miniinta, am xasibtum ma waxaad u malayseen an tadkhuluu ljannata jannada inaad gelaysaan, walxaal lamaa ya'tikum lam ya'tikum ousan idiin imaanin masaluladiina kuwii masalkoodii, masaluladiina shibhu maa ata aladiina weeye, Kuwii wixii u yimiday wax shabaha, kuwaasoo khalow tegay min qablikum idinka hortiinoo mu'miniin ah. Dadkii naga horreeye maxaa taabtay? Masatu maxaa taabatow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, alba'saa'u baas ayaa taabtay, faqri shiddadiisa ayaa ku dhacday, iyo wallaraa'u lur oo maral ah. Wasulsuluu waa la gilgilow dhah Ilaahay ummadihii hore oo mu'miniinta ahay, balaayo noocyaalaheeda ayaa lagu gilgilay. Xataa yaquula arasuulu, rasuulkii wakhtigaas jooga intii uu ka yidhaahdo, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeye macahu micigiisa, mataa goormaa nasrullaahi ilaahay nasrigiisa ahaanaya, nasrigii Ilaahay goormaa la helayaa? Markaasuu dhah Ilaahay markay sidaa yidhaahdeen, alla xaggiisa ayaa laga ajiibay. Waxaa la yidhi: alaa hooy baraaruge, ina nasrallaahi Ilaahay nasrigiisu qariibun waa mid dhow, saas ayaa la yidhi. Ayaddan hadda markaa iyadoo caam ay tahay, waxaase nusuulkeedu ahaaday waqtigii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa dhibaatooyin fara badan dadka muslimiinta ay asiibeen, kuwaasoo ugaga imaanaya xagga kufaarta ugaga imaanaya. Ilaa dadka muslimiinta waxa weeye dhibaatadooda meeshay ugu xoog badantao dhibaata ay ka soo gaaraysa gaalada weeye. Culimada qaar waxay sheegeenba in arrintaanu ay aheeday qaswadii la dhihi jiray qaswatulaxsaab. Haddii Ilaahay yidhahdo suuratulaxsaaba uu tegi doonaahe, markii gaaladu ay hareereeyeen magaalada Madiine, ay hareereeyeen oo waxa weye isku wareejiyeen ee dadkii markaasi soo gelayay iyo waddooyinka ay ka gooyeen, ayaga iyo magaalada inay soo galaanna waxaa u dhexeeya kaliya khandaqi meeshaas laga qoday. Qaswatulkhandaqna waa la yidhaha, laakiin qisadiisa haddii Ilaahay yidhahdo suuratulaxsaab aan ugu tegi doonaa. Ayagoo markaasi 10,000 ay ahaayeen, waxay ahaayeen 10,000 waxaa ahay nimankan oo maaragtay gaalada hoose soo bahaysta. Muslimiinta marka kurbo badan ayaa ku dhacday oo markaasi khawf badan ayaa ku dhacay. Weliba cabsidaas waxaa markaasi sii wehlinayey oo ayaguna cabsi kale abuureysay, waxaa muslimiinta ku dhex jiray 300 oo munaafiqiin ah oo gaalada la shaqeeya ayaa ku dhex jiray. Ayaddana markaasaa soo degta markii dhibaatadaasu ay dhacday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaasi dadka mu'miniinta u sheegayaa inaan markaasi waxa weeye Ilaahay jannadiisa aan lagu helaynin si iska cayaar cayaara oo markaasi iska fudud inaan jannada lagu helaynin, oo jannadu ay markaasi ay rabto juhdi badan ay rabto, laabuddana ay tahay dadkii annaga naga horreeyey oo ummadihii naga horreeyey oo mu'miniinta ahay dhibaatadii adduunyada ku soo qabsatay oo kale inayna qabsanayso. Marka dadka mu'miniinta ayaa waxaa looga dhigayaa tasliye ayaa looga dhigayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: am xasibtum, ma waxaad u malayseen? Ha u malayna weeye, ma dhici karayso in jannada la galo dhibaato la'aan weeye. Am xasibtum mowdha Ilaahay, ma waxaad u malayseen an tadkhulu ljannata, jannada inaad iska gelaysaan owdha Ilaahay, walamaa ya'tikum walxaal lamaa ya'tikum ay lam ya'tikum ousan idiin imaanin masalu ladiina, waxaad leedahay shibhu maa ata aladiina weeye, kuwii wixii u yimiday wax masalkooda ahoo shabaha, khalow tega min qablikum idinka hortiina oo mu'miniin ah. Waxaa weeye dadkii naga horreeye mu'miniinta ahay waxaa ku dhacay mixnooyin fara badanaa ku dhacay. Marka way sabreenaa Ilaahay leeyahay, ee idinkuna sabra sidoodii oo kale. Marka hadda dadka iimaanka mujaradkiisa loo day maayo, waatow dhah Ilaahay: xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Markaasuu dhahay Alle subxaanahu wa tacaala: walxaal lamaa ya'tikum ay lam ya'tikum ousan idiin imaanin mathalu ladiina ay shibhu maa ata aladiina kuwii waxay u yimiday wax shabaha, khalow tega min qablikum idinka hortiina oo mu'miniin ahay. Wixii markaasi ku dhacaa Ilaahay wax nooga sheegayo. Alla wuxuu dhahay: masathum waxaa taabatow dha Ilaahay alba'saa'u, baas ayaa taabtay. Ba'sadan waxaa laga wadaa waa shiddatu lfaqri yaa layidhi, faqri daran ayaa ku dhacay. Dadka mu'miniintaa faqri waa asiibayaa, faqrigaasuna waa shay Ilaahay qadarkiisa qalbihiisa ka mida, in lagu safro ayaa la doonayaa. Faqrigu marka waxa uu ka mid yahay ee baaska ayuu ka mid yahay, shiddada ayuu ka mid yahay, waxyaabaha insaanka dhibaato u geysa naftiisa ayuu ka mid yahay. Iyo wallaraa'u, lur ayuu dhahay. Lurkan isagana waxaa weeyaa layidhi waa shiddatulmaral, jirooyin iyo faqri iyo waxaasoo dhan wax markaasi soo dhici jiray oo markaasi dadka Ilaahay mu'miniinta ahoo wanaagsan Ilaahay kusoo jarribi jiray waayo. Waxyaabaha haddii lagu safro raalli lagu noqdo Ilaahay qadarkiisa qalbihiisa wey ay ka mid yihiine, Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa lagu gaaray ay ka mid yihiin.
Marka dadka waxaa la rabaa dadka mu'miniintaah inay ogaadaan inaan markaasi imtixaan la'aan adduunyadatan aan loo samaynin, oo adduunyadatan waxa dhacaaya wax markaas Ilaahay qadare uu yahay, qofka mu'minkaana lagu jarribaayo. Haddana Alla wuxuu dhahay wasulsuluu, waa la gilgilow dhah Ilaahay, uscijuu bianwaaci lbalaa'i weye, balaayo noocyaalkeeda ayaa lagu gilgiloo laysugu geeyey, xataa yaquula rasuulu, rasuulki intuu ka yidhaahdo. Rasuulkan waxa weeye rasuulkii waktigaas joogay oo ummaddaas imtixaankaasu ku dhacaayo markaasi la joogay ayaa laga wadaa. Waxaa hadda Ilaahay noo caddaynayaa ayadoo rususha ay joogaan oo dadkii wanaagsanay ay joogaan in markaasi masaa'ibtuna dadka mu'miniinta ay ku dhici jirtay. Maxaa yeele hadda Ilahay wuxuu dhahay xataa yaquula rasuulu dha Ilaahay, rasuulki intuu ka dhaho, waa marka rasuulkiioo taagana arrintaanu dhacday. Iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu rasuulkaas micigiisa, dadkii mu'miniinta ayoo ambiyadii rumeeyey waxay leeyihiin istibdaa'an linasri, waxay ta'akhursadeen oo dib u dhac ay markaasi u arkeen nasrigii Ilaahay u yaboohay. Waxaana yeelaya shiddadii ayaa waxay gaartay meel aad iyo aad u dhibaato badan. Markaasaa waxaa weeye quluubtu way isla hadlaysaa, adinku nasri ma elihdiin miya? Waxyaabo badan ayoo khawaadira ayaa imaanaya. Mataa goormow nasrullaahi Ilaahay nasrigiisa ahaaday? Goormo ayaa nasrigii Ilaahay uu noo yabo aan heli joonna? Sidaanaa dhibaatadu noo haysaahe, ilaa markaasi rasuulkii iyo dadkii mu'miniinta ay ka yidhaahdeen o Ilaahay subxana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi xag Allah laga ajiibay marka, oo waxau dhahay Ilaahay alaa hooy baraaruge, ina nasrallaahi Ilaahay nasrigiisa, gargaarka Ilaahay uu idiin gargaaro, qariibun mid dhow waaye. Nasriga Ilaahay waa dhow yahay ee sabraa leeyi, is adkeeya. Aayaddan waxaa laga qaadanaya dhaheen culummadu annahu ida ishtada alkarbu kaana ducaau bilfaraji mustajaaban. Haddii waxa weeye kurbadu ay daraato, Ilaahay subxaanahu watacaala faraj la weydiiso, alla la baryo, waa la ajiibaya. Waatow dhah Ilaahay aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Arrintaana hadda waktiga hadda rasuulkeenna calayhi salatu salaam markaynu ka soo qaadno oo qaswadii oo qaswatul axzaabeed ama Khandaq ay dhacday oo mu'miniinta Madiine meel walba laga soo hareereeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala si degdega ayuu u xaqiijiyey. Oo suuratulaxzaab waa towdha Ilaahay fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarowha. Dadka mu'miniintaahu allahooda hadday ku kalsoonaadaan oy Ilaahay nasri ay weydiistaan oy Ilaahay inay wax keelaayeen ay rumeeyaan, cadowgooda Ilaahay waa uga gargaarayaa, cadowgana Ilaahay balaayo ayuu ku dirayaa. Yas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan ow dha Ilaahay saydka Maxamedkaahow, maadaa maladii midka yunfiquuna ay bixinaayaan, waxa ay bixinaayaan xoolahooda ayay ku weydiinayaan. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay maa anfaqtum wixi aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, falilwaalidayni labada waalidow u sugnaaday, iyo wal aqrabiina qaraabada, iyo walyataamaa agoonta, iyo walmasaakiini masaakiinta, iyo wabni sabiili jidka inankiisa. Hadda waxaa weeye saa'ilkaanu waa caam horta, oo waataan soo mari jirna qaacidada aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhususabab. Laakiin markaas aayaddaanu ay soo degaysay, saa'ilka markaasi nabiga calayhi salatu salaam arrintan su'aalaayey wuxuu ahay nin la dhihi jiray Camar ibnuljamuux la dhihi jiray. Ninkaanu wuxuu ahay nin odaya oo maal badan ayuu ahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ka su'aalay waxa uu bixinaayo iyo dadka uu siinaayo, xoolaha uu bixinaayo iyo dadka uu siinaayo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka su'aalay. Marka arrintaas ayuu ka su'aalay, markaasaa jawaabdeedi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan uu ka dhigay. Ilaahay markaas wuxuu ku dhahay rasuulkiisa yas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan. Hadda markaasi jamacaa laga dhigaye, su'aal kasta oo sidaas ku timaada ayaa markaa jawaabdeedi sidaan tahay. Maada ma ladii maada ismu istifhaam weeye oo mubtadaa weeye, daaduna waxaa weeye waa ismu mawsuul oo bimacno ladii ah oo khabarkeedii ah. Jumlada yunfiquunata waa silatu lmawsuulki, caa'idkuna maxduuf waayo, yunfiquunahu lamiirkaas lasoo qadaro weeye. Macnaha waxaa weeye asxaabtaada kaa su'aalaya shayga ay bixinaayaan inay wixii markaas u sahlan ay bixinaayaan. Hal yunfiquuna bima tayasara walow xaraaman ow yatajiruuna alxalaala fi laayati, waxa markaasi u sahlan oo ay bixinaayaan. Hadda marka waxa weeye xoolaha la bixinaayo markay xoolo xalaala ay yihiin ayaa Ilaahay aqbalaya.
Maadaa ma ladii midka yunfiquuna ay bixinaayaan, alladii yunfiquunahu weeye. Qul waxaa u tiraa dha Ilaahay sayidka Maxamedka ugu jawdaa, maakii anfaqtum aad bixinaysaan oo min khayrin khayr ah, intaan bayaaniye weeye. Marka hadda min khayrin marka la leeyahay waxuu shambinaya ama uu koobayaa wax qaliilahoo yar iyo wax kasiirahoo badan. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay, maakii anfaqtum aad bixinaysaan oo min khayrin khayr ah, ha yaraadaase badnaadee, falilwaalideyni labada waalidow u sugnaaday, labada waalidaa la siinayaa, iyo wal aqrabiina qaraabada, iyo walyataamaa agoonta, iyo walmasaakiini masaakiinta, iyo wabni sabiili jidka inankiisa. Hadda macnaha xagga markaasi waxa weeye axaqiyada ama owliyada waaye, dadkan ayagaa hum owlaa bihi weeye, ayagaa kusii habboon waaye. Ee hadda intaan kaliya in la siinaayo oo wixii ayaga ka soo hara aan la siinayn macnuhu saas maaha. Waxaa laga wadaa shayga markii la bixinaayo dadkan ayaa kusii habboonaa laga wadaa, inta kalena waa la sii karaa oo wax kastoo beer qoyan leh oo wax la siiye ajira ow dha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo eeyaha iyo maaragtay xayawaanka duurjoogta haddii la siiyo kulli ajiraa laga helaya, sida axaadiis soo aroortay. Falilwaalidayni labada waalid ayuu u sugnaaday oo ayaga ayaa ku habboon, iyo wal aqrabiina qaraabada, iyo walyataamaa agoonta, iyo walmasaakiini masaakiinta dadka fuqarada oon waxba haysanin, iyo wabni sabiili jidka inankiisa qofka musaafirkaa oo safarkiisa markaasi kusaad go'ay, beledkiisaba haddii uu doono qani ha ku ahaado, alghariibu almusaafir weeye. Haddana Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, wamaa tafcaluu wixii aad fashaan ow dha Ilaahay oo min khayrin khayr ah, infaaq iyo kayrkiisba weeye, wixii khayra xoole la baxsho amase kayrkooda, sida hadal jilacsanoo dayib ahoo kaleentood oo qofkii saa'ilkahay waxba haddaan loo haynin war wanaagsanoo la yidhaahdo. Wamaa tafcaluu wixii aad fashaan ow dha Ilaahay oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha alla bihi kaas caliimun allay ku cilmila weeye, waana laysku jaasinayaa. Marka hadda markii infaaqii la sheegay dadki ku habboon, Ilaahayna uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala wixii la falo oo khayra infaaq iyo kayrkiisaba Ilaahayna uu caalim ku yahayo addoonkii sameeya uu ku jaasinaayo. Halkan Ilaahay wuxuuna leeyahay kutiba waxaa lagu farad yeelay calaykum korkiina alqitaalu dagaalkii ayaa laydinku farad yeelay. Marka hadda dagaalka jihaadka hadda waxaa meeshaan loo keenay ayadoo infaaqi laga soo warramay, jihaadku wuxuu u baahan yahay markaasi naf iyo maal oo la bixiyo ayuu u baahan yahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi jihaadka waktiga la farad yeelay waqtiga rasuulkeena bacda hijray ahaaday, dhowr iyo 70 aayadood ayaa nabiga jihaad loogaga reebay. Farlu cayn ayuuna noqonayaa oo salaadoo kalea haddii waxa weeye cadowga gaalada markaasi dal oo markaasi bilaadda muslimiinta kamid haddii uu kusoo diilo, haddii waxa weeye cadowga uusan dalkeenna soo geline, masalanba beledkiisii u joogaa, annaguna aanu raadinayno oon u aadayno meesha markaasi isaga markaasi ee dalkiisa aan u aadayno, markaas isagana farlu kifaaya weeye. Marka jihaadka marna farlu cayn weeye, marna farlu kifaaya weeye, mar laga fadhiisanayo ma jirto. Kutiba waxaa lagu farad yeelow dhahay alle calaykum korkiina alqitaalu dagaalka ayaa lagu farad yeelay. Waxaa weeye gaaladii lala direero weeye. Wal xaal huwa dagaalkuna kurhun kahasho lakum idinka idin yahow dha Ilaahay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala dagaalka dabciga basharku waa kahanayaa, min jihati dabci weeye. Marka hadda dabcigu inuu kahanaayo kama laasimaysaa layidhi xukunka Ilaahay markaas in lagu kahanaayo, bal wuxuu ka mid yahay min baabi mukhaalafati nafsi, nafta oo la khilaafo ayuu ka mid yahay. Oo waxa weeye nafti mar haddii ay kahanayso in nafta la khilaafaa loo baahan yahay, ee hadda kahashadaas ay iyadu iska kahanayso loo raaci maayo. Wal xaal huwa dagaalkeeda Ilaahay jihaadka ahay kurhun kahasho lakum idinka idin yahay, maxaa yeele waxaa ka xasilaaya mashaqo fara badan ayaa ka xasilaysa oo naf iyo maal intaba waa lagu weynayaa dagaalka. Waxuuse dhahay alla wacasaa waxaa mudanow dha Ilaahay an takrahuu inaad kaataan shay-an shay, wal xaal huwa isaguna khayrun lakum mid idin khayr uu yahay. Waxaa dhacaysa xaqiiqo ah shay inay nafteennu ay kaato, hase yeeshee khayrku isaga uu noogu jiro, sida jihaadkaoo kale. Jihaadka nafteenna way kahanaysaa, laakiin waxaa weeye khayr ayaa noogu sugan. Naftoo la khilaafana way noqonaysaa, naftuna way ku cisoobaysaa. Wal xaal ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala wacasaa waxaa mudanow dhah Ilaahay an takrahuu inaad kaataan shay-an shay.
Casaadan qur-aanka markay ku jirtay axaadiista rasuulka calayhi salatu salaam xaqiiqo weeye, ee sii tii tarajiga aheedoo kalentood maahan weye. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala axaada bikulli shayin cilman weeye. Casaada meeshaan iyaduna taamo weeye, waa tii la dhihi jira taktafii bimarfuucihaa weeye, saas weeye. Marka wa casaa waxaa mudanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala an takrahuu inaad kahataan shay-an shay wa huwa isaguna khayrun lakum mid idin khayr badan uu yahay. Wa casaa waxaa mudanow dhahay Allah haddana oo xaqiiqa an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an shay wa huwa isaguna sharun lakum shar uu idin yahay. Maxaa yeele shayga naftu jeceshaa naftaa u iilanaysaa, naftu waxay u iilataaba shahawaadkay u iilataa, taasoo markaasi nafta halaageeda keenaysa. Waxa naftu jecesha hadday u iilatoo laga celi waayo nafta halaagaa ugu sugan. Naftu waxay ka kahanaysane markii markaasi lagu layliyo oo loo celiyo waxa weeye markaasi falaaxeeda iyo liibaanteeda ku sugan. Waxay ka carartaa naftu takaaliiftay ka carartaa, takaaliiftaas ay ka cararaysana nafta sacaadadeeda ayaa ku sugan. Marka macnaha waxaa weeye falacalla lakum fi lqitaali wain karihtumuuhu khayranaa leey. Waxaa markaasi xaqiiqa ah dagaalka inkastood kahanaysaan asaga ayaa khayr idinkugu sugan yahay, lianna fiihi ima adufru waalghaniima aw ashahaada waalajr. Maxaa yeele dagaalka in waxa weeye guul laga helo, qaniimana laga helo oo gaaladii laga guulaysto lagana qaniimaysto, amase waxa weeye gaaladii shahiid lagu noqdo meeshii nafta lagu waayo ajirna laga helo. Labadaas ayaa markaasaa midna aysan meesha ka bixaynin. Marka laga faa'iido weeye asaga. Haddii laga taga dagaal kale waxaa meesha ku jirta wain axbabtumuuha aadba jeclaataane sharan weeye, sharay noqonaysaa, lianna fiihi dullu waalfaqru wa xirmaanu alajri. Maxaa yeele dagaalka jihaadka laga tago waxaa ku sugan dulli baa ku sugan, faqri baa ku sugan, ajirkoo layska hoojiye ayaa ku sugan. Markaasaa waxaa weeye dabciga naftu markay kaanayso in loo raaca marnaba ma ahan taas. Dagaalku ha noqdo midka hadda aan soomaynay ama farlu cayn ha noqdo ama farlu kifaaya ha noqdo, midou noqonayo ha noqdo. Wallaahu allowdha Ilaahay yaclamu waa og yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caalim ku yahay wixii idin khayra. Marka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala khayr uu noogu tilmaamo ayaan khayr u qaadanaynaa, wixii Ilaahay shar noogu tilmaamana shar baanu u qaadanaynaa. Maxaa yeele masaalixda Ilaahay isaga ayaa naga yaqaana. Wallaahu allowdha Ilaahay yaclamu allihii caalim ku ah weeye wixii khayr idiin ah, wa antum idinkuse laa taclamuuna ma ogsoonidiin. Marka waxa weeye waxa Ilaahay idin farayo u degdega waaye, waxa Ilaahay idin faraayo u degdega, saasuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala na faraayo waxaas inaan u degdegnaan oo kaga baahan yahay. Sharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.